Magaalada Nairobi ee wadanka Kenya waxaa lagu wadaa maanta inuu ka furmo shir ay yeelanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dhisay magaalada Kismaayo waxaa ku mideysan xubnaha mucaaradka ee Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana golahaasi ka mid ah ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxdan waxa ay ka arrinsanayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen gogosha uu ku baaqay ama ay ku baaqday xukuumadda Soomaaliya, taas oo taladeedu uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gogoshan, sida aad la socotaan, horay waxaa u dalbaday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku mideysan kadib shir ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Shirkaas qodobadii ka soo baxay waxaa qayb ka ahayd bisha hadda aan ku jirno 20-keeda ka hor in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qabato shir looga tashanayo aayaha dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka. Madaxda mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa u socday kulamo ku aadan sidii ay u wajihi lahaayeen gogoshaasi, waxaana hadda la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay iyaguna soo saaraan go'aano la xiriira gogosha uu ku baaqay ama ay ku baaqday xukuumadda Soomaaliya. Gogoshan haddii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay isugu yimaadaan, dadka Soomaaliyeed waxa ay sii saadaalin karaan waxyaabaha kasoo bixi kara, iyadoona la filayo in madaxda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya qodobka ugu weyn oo ay isku hayaan ay tahay arrinta doorashada. Arrinta doorashada dhowr jeer oo hore mucaaradkii dowladda kulamo kala duwan ayay ka yeesheen, waxaana markaasi la isku fahmi waayey habka ay noqon doonto doorashada 2026 ee kursiga ugu sarreeya ee dalka. Arrimahaas ayay madaxdu isku khilaafsan yihiin, waxaana madaxda hadda ku sugan magaalada Nairobi ee la filayaa in saacadaha soo aadan ay war ka soo saaraan sidii ay ka yeeli lahaayeen gogosha xukuumadda Soomaaliya ay ku baaqday. Mucaaradku waxay aada u diidan yihiin arrinta doorashada dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynaysa ee markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay baa ololaheedu uu socday. Kol hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrimaha kulamadii ay yeesheen mucaaradkii dowladda waxa uu sheegay in mucaaradku uu ka waayay aragti ku aadan doorashada dalka, isagoona sheegay in mucaaradku looga baahan yahay inay la yimaadaan aragti cad oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Balse mucaaradka oo dhankooda horay u hadlay iyaguna waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho ay wadar ogol ka yihiin dhammaan saamileyda dalka, taas ayayna ku tilmaameen inay tahay wadada saxda ah ee Jamhuuriyadda saddexaad ay kusii dhisnaa karto. Mucaaradku kol hore war-saxaafadeed ay kasoo saareen shirar ay ku yeesheen Kismaayo, haddaan dib idiin celiyo, waxa ay ku sheegeen in haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban waayo gogol wadatashi ay soo saari doonaan arrimo la xiriira sidii loo dhisi lahaa dowlad, sida ay sheegeen. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ka hadlayay furitaanka kalfadhiga golaha wakiilada maamulkaasi, uu sheegay in markaasi haddii bisha hadda aan ku jirno ay dowladda Soomaaliya ay keeni weydo arrinta ku aadan doorashada, weliba mid wada ogol laga yahay, ay qaban doonaan ama ay bilaabi doonaan soo xulista xubnaha xildhibaanada ee aqalka sare ku matali doona Jubbaland. Axmed Madoobe, sidaad xasuustaan, waxa uu qayb ka yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, lamana oga golahu arrintaasi sida ay ka yeeli doonaan. Si guud horey mucaaradku waxay uga digeen nuuc doorasho oo dowladda gaar u ah oo ay ka shaqaysanayso, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan lagu sii wadi karin dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba waxa ay ku baaqeen gogol wadatashi. Gogoshaas wadatashi waxa ay ka dhacdaa magaalada Muqdisho, sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. War-saxaafadeedkaas markii uu soo baxay kadib, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen kulamo, maantana Nairobi ayay ku shirsan yihiin, lamana oga waxa saxda ah ay kasoo saari doonaan shirarka ay leeyihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.